Ilama qabo. Markaa guursanaya ninkayga naag ma qabin, okay? Laakiin gabar walba noloshay ku jirto aniga waa ku taageersanahay. Gabadhii minyaro yani dooratay inay minyaro noqotan, waxaan leeyahay well done abaa, wax fiicanaa samays, danaa kugu jirto. Gabadhii dhahna nin naa qabo ma rabi oo nin keligiyaa rabaana, waxaan leeyahay okay, taa adigu faraxsan tahay waaye, aniga cidnatiisa kagama soo horjeeday. Taas micnaheedana maaha in aniga minyaro ahay, okay? Hadda caawa jawaabtaas ina idiin caddaataa rajaynaya oo idinkaga jawaabay. Miyey min weyn miyaa dooratay? Wuxuu Ilaahay ii dooraa noqday. Dee walaal, haddaa min weyn baaba Min weyn baaba ahay.
Waa mahadsantihiin.
Hadduu minyaro Ilaahay ii door lahaa xataa, dee ani waxaa ku qanacsanay ahaan lahayd. Markastana su-aashaas waxaa ugu jawaab taqaana waxa aniga aanan ku qanacsan. Markaasay baa isdhahayaan way tahay, alla way tahay.
May, maaha Nijma, anaa idinka og, ma ahan minyaro, gabarna lalama qabo. Na wareerinin, anaa minyaro ee maxaa iga bedeli kartaan? Aabihiin la gejinay. Qof walba noloshiisa asaa doortay, wuxuu asaga happy ku yahay. Faraha uga qaada xaarabtaan ilaa amar dambe anaa ah ayada, laakiin wallahi bilaahi ma ahan, mana lala qabo gabar, anaa idin ogtaas. Almuhim, walaalayaal, aan wada shaqaysano, naga daaya Faarax iyo riwaayadihiise. Walaalayaal, 26 la maray, Faarax iyo ka hadlin.
Maxaa leedahay? Maxaa leedahay?
Business iyo horumar baa ka hadlayna, maxaa Faarax dib noogu soo celisay?
gabar minyaraa meesha Saaramaa
Wallahi dumarkeena waa dambeeyaan, gabdhaheena hadda business iyo horumar idea ba idin siinayne, sheekadii waaya noogu soo celiseen Faarax. Soo go-aanku meehin inaan Faarax faraha ka qaadno.
Walaal, aniga aniga wixii iga horeeyay maxaa iga galay walaal?
La xawla walaa
Wixii aniga iga horeeyay maxaa iga galay? Maxaa iga 15-a? Marka midaan rabaa inaan idiin sheego, iga horeeyna sharaf bay lahaayeen, waxa iga dambeeyna sharaf bay lahaan doonaan. Aniga inaan gabar nin u caayo ma fahamtid?
Nin darteed, I agree with you. Hadday gabadhu naga horeysana sharafay leedahay, hadday naga dambeyso sharafay leedahay. Anaga Faarax dartii gabar walaashina uma jiijiidanayno. Hadda naga daa Faarax, adina dhiigga igu sii karinin, businesskeeni iyo cabayadeeni igu soo laabay.
Midaan kuu sheegaa, when it comes to gabar, nin iyo naag hadday noqdaan, ana always gabaraa la jiraa. Waxay rabtaa ah. I don't care.
Me too. Go to go.
I don't care waxaa rabtaa ahaw. Haddaa min weyntaa baa kula jira, haddaa min yartaa baa kula jiraaya. Aniga waxaa tahay baan kugula jiraa, ogow gabaray. Dhaxda anaa kuusoo dhuuqsanaya oo kuu doodaayo. Min weyna min yaraa tahay xataa I don't care de walaal macaa, nolosheeda inaa cid qanciyo uma nooli, kow dhaha.
Waa kugula jiraa.
Laakiin gabar aniga waa ila saxantaa mar walba. Marka walaal, ama wax wada qabsano, min weyntaan iyo min yartaa intaa naga dhaaftaan.
Inta iska dayno hadda Faarax, waa iska dayno warkiisa. Walaalayaal, ma shaqaysanaa oo mis dhiirigela mise qolkan waa iska xirnaa riwaayadda? Naga riwaayad ma rabnay.
Fiiriya walaalayaalo, naag shaqaysanayso, home decor bursanayso, dream home shaqo ka dhigato maanta dhan. War taleefankayga haddaa idiin soo sawiro, wallahi waa naxaysin. Sawir aan leeyahay xala ugu horeysay, inta kale waa sharxaad. Waxaasaa ku mashquulsana walaa. Adinkane Najmo waa min yar, Najmo waa min weyn, Najmo waa hebelow, Najmo waa ka dhacday, Najmo kan. War waxaas aniga maxay tahay noloshaas walaal? Lacagta maanta ayuu tamis ka bixiyey, yaa alaabta ii imaanays kaargooyeeda ma hayaa.
Kilimaad yar ma save gareeyey? Haye, ku soco.
Gareeyey maanta meeqaa isoo gashay oo sameeyey baan ku mashquulsanaa walaalayaalo, maxay tahay noloshan kale?
Absolutely. Minyara hadday tahay gabo, horta mida idiin sheegaa gabdho, adduunkan waxaad noqonaysid adi ma choose garaynaysid. Dumarku intaasaa muhiima inay fahmaan.
Mawduucaas mawduucaas
Maalinka uurka ha maalinka uurka hooyadiina aheen oo hooyada xab iyo biyo ah ahayd buu Ilaahay kuu qoray. Haddaa 10 caruura dhalaysa, haddaa shan caruura dhalaysa, haddaa 10 Faarax guursanaysa, haddaa min weyn noqonaysa, haddaa min yara, haddaa number 4 noqonaysid, waxaasi waa qadar Rabbi. Anaga min weyna waa la jirnaa, min weyna waa la jirnaa, number 3 waa la jirnaa, 4 waa la jirnaa. Gabar walaasheen oo Soomaaliyeed Faarax darteed uma caynayno, mana oogu dhegayno.
Odana mid Odana mid ku dar, gabar walba meesha danteeda ku jirto ha raacdo walaal.
Ha raacdo.
Khalaas.
Ilaa maa 4 noqotid.
Four.
Ha. Ilaa 4 haddaad isdhahdid meeshan waa ay anfacaysaa abaayo, go-aanka adaa iskale.
Toddoba noqo.
Annaga walaasheenaa tahay, aday haddaa faraxsan tahay waa kugula faraxsannahay. Haddaa faraxsaneen oo dhahdi Faaraxan farxadeyda kuma jiro, waa kula jirnaa. Haddaa dhahdi waa shaqaysanaa, waa kula jirnaa. Haddaa dhahdi timaha iska xiirayaayo dabaqa korkiisa iska soo tuuraya, joodariyaa hoos kuu dhigayna, waa kula jirnaa.
Dantaada cidnaha u baajinin. Heblaayo waxay ku dhihi Hebel wuxuu ku dhihi doonaa, hebelkaas wuxuu ku dhihi doonaa, aa ka fikirto dantiisa, dantaada markaa u dhaaftid.
Ha, mar walba anaga gabar baa la jirnaa.
Ogow, asi raaxo ku seexana, adigna dantaada inaad ku seegtay. Marka dantaada aqoonso, saaxiibay, shaqayso, lacag hala aruursado, wixii la dhici karo hala dhaco, wixii la aruursan karo hala aruursado. Hay, businesska loo soo celi hodane, mawduucaas laga soo celi walaal. Mawduucaas waa mawduuc gabdhaha ma anfacaya, naga dhaaf.
Naagihii ilayan business idea aan siinaynay halkaa nalagala wareega, bal ka waran cuqubo Allah idinku rida. Miidin dhihi kari moogtaan walaaladii atistiil waa idin jeclaa, rajaa iga leh idinka leh.
Maya, mawduucaas aan ka baxno.
Marka almuhim, haddaa business ku cusub tahay, hore ha ka boodine, dukaan ha kireysani. Ko business, online business ka bilob. Online businesska markuu ku yaro kala kaco oo customer aad heshid oo kalsoonida shacabka ahanatid, dukaan furo.
Horta waxaa meeshan ku jira dhakhtarkayga, Dhakhtar Axmed, Dhakhtar Axmed, ha soo dhawaaw. Hooyooyinka uurka le stresska iska dhaafa dheh uu dhahoyaa dhakhtarka oo meero dhakhtarkeedii.
Dhakhtarka, okay, dhakhtarka ilmaha miya?
Ha, dhakhtarka caruurta waaye.
Dhakhtarka maxaa TikToka keenay marka, walaa?
Dhakhtarka waxaa TikTok.
Hay, raali noqo dhakhtar oo ku salaamay.
Odar waa imtixaan Ilaahay. Odar waa
Dhakhaatiirta xataa TikTok ma jooga. Waa ku salaamaya walaalkii dhakhtar oo barasho wanaagsan.
Malahan. Dhakhtar Axmedaa la dhahaa, waa dhakhtar aad iyo aad wallah caruurta ugu fiican, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yaa marka hadda ma hooyanimada ma ka hadalnaa hodaley? Businesska waa ka
Haa, meme dhakhtarka iyo hooyanimada iyo cabaayadaheenaas annaga na anfacayo walaashi Maxamed, wax kale ma na anfacayo. Go-aan baa gaarnay nawara gabdha reer TikTok ayuu tamis la gala waxaasa wallahi waxaasaa na anfacayo gabdho, please.
Hodaley Inaa la gudbisaa rabtaa miya ayuutada? Aniga 10 qofood ayuuta la gashaa rabaa oo lugta ugu Daa, minka isaga bedelaa sheekadeeda.
Gacanta ugu horeysa anisi. Dhakhtarkana gacanta saddexaadaan siina, hana la galo mise shiid waay dhakhtarka. Dhakhtar ayuuta, dhakhaatiirta ayuuta ma galaan? I don't know.
Maxay u geli waayeen?
Kuwa Ingiriiska jooga waa kana, waa buuxaan. Haye gabdha, bal soo sheega topiga ka hadalo.
Topigyada badanaa ka hadlaynaa hodanay gabadha markay dhasho.
Hadduu saddex iyo afar idinka dhiganaa insha Allah, anu waxaas I don't mind.
Haye hodan, su-aal soo weydiiya, anaa idin weydiinaya meesha idin jooga, ani su-aal soo weydiiya. Dadka su-aali tirada ka bateen be waxa waa carar weeyaan walaalayaal.
Su-aalaha lay weydiinaya dhiiqa waaye day mugtay way i yaqaanine, ana inaan jawaabayna ogyihiin.
Sug, arhaa bixin alaab idinku dhaqan yahay. Hodan, UK baan joogaay, sidoo u bilaabaa ganacsi? Hodan heedhe, amaahsee ku yeelaa naa heedhe.
Amaah businesskaaga amaah ha ku bixinin. Maa gabadhaas maanta dhan ay soo qoraysa. Walaali, businesskaaga amaah ha gelinin weligaa, amaah
Waxaa jiro wiil walaalkii halkaan uga mahad celinaayo oo Maxamed Yuusuf la dhahaayo, aad iyo aad uga mahad celinaa, abaal fara badanaa u hayaa. Sheekadaas amaahdaa ku keene. Wuxuu yidhaha business haddaa businesskaaga najimo deenka ha ku bixinin. Qofkii ku dhaho deen isii, waxaa dhahdaa lafaha un isiyo, faa'iide kaama raadinaye. Wallahi saas ku dhaho dhahay, yacni businesskaaga deen ha ku bixinin.
Asant weligaa deyn ha iska gelinin businesskiin haddaa rabtaan in ay idiin bulaalo. Salaamullah. Lacagta see loo save gareeyaa? Aday kugu xiran tahay. Haddaad investment sameyn kartid, haddaad dahab ku gadan kartid, haddaad dhul ku gadan kartid. Haddii kale soo maahan, wadamadan horumaray haddaad joogtid, waxaa jiro business account, maxaa la dhahaa, saving account furo. Saving accountkaas waxaa jiro
Abaa gabadha duruufta ku dhashay ku soco lagu dhehe.
Okay, gabadha duruufta ku dhashay iyo gabadha dherigta ku dhashay isku mid ma ahaan karaan, isku experience ma ahan, isku duruuf ma ahan, isku waaye aragtinimona ma ahan, because gabadha dherigta ku dhashay hooyadeed baa garab taagan, aabaheed baa garab taagan, walaaladeed baa ilmihii lahaya, odaygeediyaa garab taagan, ha odaygeediyaa garabka taagan oo maaragtay caawinaya. Hadday qubays u baahantay waa la caawinaya, waa loo maaragtay waa laga caawinaya inay qubaysato. Habeenkii waxaa laleeyahay seexo, ilmahana maa laga haynaya. Cuntadii waa loo soo karinaya. Musqush waxaa laga yaabaa in loo raaco. Okay, halka marka gabadhaasi maalinka 40-ka ay ka baxayso ayadiioo kabsatay, qurux badnaatay, ilmihii ka nasatay, 9-kii bilood ka nasatay rafaadkiisii. Bal ka waran marka gabar kalena at the same time dhinaca kale markay dhasho, hooyo ag taagnayn, walaal ag taagnayn, aaba ag taagnayn, cid ag taagni jirin, odaygeedii laga yaabaaba inuu ka maqanya ama ay kala tageen, uu furayba.
Oy ilmahaasi ayadii maaragtay cunto karsanayso, ayadii la daalaa dhacayso. Hadday ilmo kale u joogaana de waaba kasii xag jirtaa sheekadu. Marka dhalmadu dumarka way bedeshaa, 99% digrii bay kala wareejisaa. Laakiin gabadha dharigta ku dhashay, waalidkeeda iyo ninkeedu garab taagan yihiin, hal habeen may murugoonin, habeen may murugoonin, hal habeen may dhafrin, pressure badan ma dareemayso. Waxaa laga yaabaaba depressionka oo dumarka ku dhaca postpartumka inuusan ku dhicin arkin baaba laga yaabaa. Laakiin kaba soo qaad gabar cidlo ku dhashay ama wadankii ha joogto ama qurbahan ha joogtee, maxaa la yirahdaa, caruur kale u joogaan, ilma hadda dhashay, ninkii ka maqan yahay, cid ag joogta jirin, ilmihii kale inay usoo kacda ayada tahay, inay iyadii nafteedii maareyso, ilmihii hayso. Wallahi waa isku baab xataa ma ahan, qalbiyaal, isku baab xataa ma ahan wallahi. Mararka qaar waxaa ku qabanaysa timaha xataa iska xiir stress dartiisa, adoo isku oynaya aad arkaysa. Marka isku mid ma ahan, waa kaafiya kala dheeri. Ilaahay idinma bado inaad meel cidlaha keliya inaad ku balanbashaan. Aamiin dhaha. Marka gabadha duruufta ku dhashay mar walba, mar walba way ka duwan tahay gabadha kale. Gabadhaas waxaa laga yaabaa inuu depression ku dhaco, depressionkaas inay ka kabsanina laga yaabaa, ama depressionkaas ku dhacayba inuu reerkeeda ku burburo oo ninkaas ka niyad jabtaa laga yaabaa, in noloshii ku jirta dhan ay ka niyad jabto. Waxaa laga yaabaa ilmaheedii inay nacdo, okay, oo ilmihiina wax tari kari weydo, maxaan ku dhihi lahay, nafteediina ay wax tari kari weydo. Gabdho badan baa after markay umusha kasoo baxaan ninka naca oo iska fura, because way keligeed bay balanbashay ee hoogtay, ba'day, jabtay, ma fahanteen? Halka laakiin tan kale ha dhicin, ha kufin, ha jabin se loo leeyahay, biyaha afka loogu siinay, cuntada lasoo agdhigay, ilmaha laga haynaya, qubeyskii laga caawinaya, gurigii loo nadiifinaya, la koolkoolinayo. By the time 40-ka ka baxdayba waaba de gabar jirkeedii nastay oo vitamin badan heshay oo soo kabsato, ninayba diyaar u tahay. Maogtiin inay ninkeedii haddii kow nolol wadaagaanayba diyaar u tahay, ninayba rabtaaba. Tan kalena timihiina joogin, Maxamed joogin, cid kale joogin, cid ku caawinaysa joogin, Humeyre iyo xabad kaloo madax weyn joogaan, kii afaraad ama kii saddexaad ama kii shanaad aad umul tahay, Humeyre iyo canugii kale madaxa weynaa uu cunto kaa sugayo, gurigii nadiifiskaa rabo, adeeg lagaa rabo, ilmihii kale inaad daryeeshid lagaa rabo, habeenkii kanaad ku dhafarsan tahay, 9-kii bilood daalkeedii, rafaadkeedii jirkaagii kusii jiro, isku mid ba abaay?
Maya.
Waa mahadsanta. Marka gabdhuhu badanaa marka lagu leeyahay postpartum baa ku dhacay gabar, hadday ku dhahdo gabadha postpartumka ku dhacay, 99.9% reerkaasuu ka burburaa.
Laakiin Hodan, midaa kuu sheegaa, adoo waxaasoo caawinaad haysto, xataa gabadha markay dhasho kelinimay dareentaa horta, mogtahay? Sababtoo tahay waxa uu jirkeeda dareemayo dadka kaloo hareeraheeda joogaa ma dareemayaan. Gabadhii, yacni gabdhaha, ani waxaa hadda u hadlayaa oo hooyanimada ku cusubtoo kale. Gabadhii waxay noqonaysaa qof 100 u talinayso, ma fahanti? Ani ahaan, Najm ahaanteeda, ani waxaa jeclaay gabadheeda aada obsessed ugu noqday. Qof kasta wuxuu ii sheegaa, kan markaa dhageysto, kan kale wuxuu ii sheegaa, halkii waxood aa 100 shay la iiga daba sheegaa. Marka taasna way isii wareerisa, ani waa ku waashtay, waa ku wareeray. Qof hadduu maanta intay imaado dhaho, "Alla, gabadhaada dharkaa ma u gelisaa? Dharkaan kuleele ku dilaayaan, cunuga dharka ka bixi," waa qaracma. Waxaan leeyahay waa guilty dareema oo hooyanimo eh. Waxaa dhaha, maxaa khaldan? Yacni hooyanimadii waxaa ii dheeraa dadka hadalkooda, ma fahanti? So depressionkan oo la dhahayo iyo stresskan oo la dhahayo, maxaa kaa gala adiga? Sugbal qofkan walaal waxaaba saaray mude, maxaa dhacay? Hodane, dhankaaga mute uga qabo bal. Mudaa saaray.
Anu ma saari kara qalb.
Ma saari kartid?
Admin mihi, admin meesha baasha kama yihiin oo moderator kama adi lee saari kartid.
Haye, mute-ki waa saaray, haye, haddane?
Hadda ma soo laaban karno, dhowr daqiiqo kadib uu soo laaban.
Wuxuu leeyahay unmute, fiirihi, unmute aa dhahay, mute maraa saaray because hadda markaa waa kaasaa you mute layaan.
Hadda waa saartay.
Ha, waa saaray haddaa taa waa saaray. I don't know waxa usoo laabtay. So, maxaa mute u saaraabo? Let me block her. Waybana wareerisay aawa ayada. Horta dadka negativeki waxaa inay balaayo soo qoran, horta maxay u jecel yihiin?
Camal la'aantay ka mid.
Maxaa dhacday mataqaan? Horta hooyanimada gabadha markay dhasho, depressionka lagu sheegayo iyo stresska, yani waxaa aaminsanahay gabar la caawiyo, inkastoo gabdhaha ay ku kala daran yihiin, gabar la caawinayo iyo gabar aan la caawinayninba labadaba wuu ku dhacaa. Miduu Ilaahay ka badbaadiyay. Adiga gabdhaha waxay ku fikiraan la dhahay inay ilmaha dilaan, ay ku fikiraan.
Yes, wuu ku dhacaa, wuu ku Inay isdilaan, inay isdilaan xataa.
Inay isdilaan, inay ilmaha dilaan, taas waa kiis kale, laakiin depressionkan kale.
Anu waxaan arkay, Najma, u soo taagnaa gabar uur leh oo ku fikiraysa inay isdisho. So Ilaahay gabdhaha ma tuso, Ilaahayna ma soo mariyo. Wallaahi gabadho hadday umusha iyo uurka ee ku dhibtooto, ina Cali, yacni waa meesha ugu daran weeye, because markaas waad nugushahay, wax walbaad u nugushahay.
Sax.
Wax walbay gabadhu markaasay u nugushahay.
Waa sax.
Maalintan isbitaal ka soo baxay waxay ahayd inaan suuqa adeeg iiga go-onaa ka doonto, qof ii doonaan waaye. I understand, macaanto, I understand.
Gabadha markay dhasho, gabdhaha markay weliba hooyanimada ku cusub yihiin, ani waxaa aaminsanahay gabar walbo markay dhasho xaaladaas way dareentaa, ama hooyanimaha ku cusbaato ama ay ku cusbaanin. Dad gabdhaha qaar waxaa la dhahaa, "Oo waaba dhashooyey, maxay isla suureyneen?" No, still hooyaa noqotay, jirkaaga wax badanaa iska bedelay, suuro ma ahan. Gabar walbo oo dhasho yani caawinaada u baahan tahay, laakiin waxaa isleeyahay more caawinaad waxaa u baahan gabdhaha hooyanimada ku cusub, sababtoo taa gabdhaha hooyanimada ku cusub wixii ma yaqaanaan. Way wareersan yihiin noloshii meel aa ka bilaad markaa dhashid mugta cunuga koowaad. Haddoo kale aniga cunuga labaad markaa dhalo, hadduu Ilaahay isiiyo, yacni I know sida loo dhiilgaree lahaay. Qofna ma wareysanayo, qofna ma dhahayo, yacni see cunuga wax loogu siiyaa, see cunuga loogu qabeeyaa, qabow maahay, kuleel maahay, waxaas ma dhahayo. Laakiin wakaa hooyanimada ku cusbaay aaday u adkeed. Yacni wallahi waqti iska ooy jiraa jirta anoo dhib i haysanin, qof i caawiyo haysto, naxariis iyo walaal i jecel iyo wax kastana ii sameynaa haysto, still maxaa rabaa inaa hooyo buuxdo noqdo.
Wallaahi abaayo Nijmay, waxyaabo badan baa jira oo wadan arkin, Ilaahayna kuma tuso adiga gabar walba muslim.
Aamiin, aamiin, aamiin yaa rab, aamiin yaa rab, aamiin yaa rab.
Ilaahay idinma tuso yaa rab.
Laakiin ogow Hodan, wallahi gabdha xataa waxaa jira, mataqaanaa, qurbaha ku nool oo nin jecel haystaan, maybe ninkii way kala nool yihiin, gabadha cunuga in lagu qolaa laga yaabaa, rafaad badan iska arkee. Yacni gabadha markeeba, yacni xataa haddaadan ku taraynin inaa ma aragtay wax u qaban karin, awoodin, hadal wanaagsan, hadal macaan, naxariis, kalgacayl, yacni inay daalooso, inay hooyo tahay in loo sheego qofkii. Taas
In lagu og yahay waa muhiim. In lagu og yahay waa muhiim, laakiin waxaa ugu daranay gabdhaha depressionka kurida waxa weeyaan ayadoo gabadhii nafsiyan, because qofkan fiiri Najm, qofkan waxa weeyaan.
Gabadhii hooyo oo caawin baahan ila soo xiriiri kartaa.